Dhici karaysaa reer Bani Israa'iil baabi'iyey, waa laga yaabaa. Ileen maogtahay geedka markuu ducaysan yahay ayuu adna wax ku tari karaa. Marka macnihii faan iyo aan ka imaano, yacni qof ducaysan waxuu ku tari karaa haddii uu wax kugu darsado, laakiin qof aan ducaysnayn waa hooyadiisii ooyeysa soo inkiray, war wiilkaygii Xasan Farey anaa naaska u dhigay, yantaar waaye, aabbihiisana yantaar waaye, gabdhahaanu la dhashay, ooyeysa soo inkiray, haddii aad madaxa saarataan soo lagama yaabo madaxa inuu idinkaga xaaro. Possible. Marka su-aashaas Daaroodkaan weydiinayaa. Waxaan kaletoon weydiinayaa Hawiye hal su-aal. Hawiyow, ma arkayse macnihii fuustaa soo riixdeen Daarood, macnihii fuust, macnihii qaarkii waxaa leedihin Daarood fuusta aan ku riixno. Okay, haddii aad ma arkayse macnihii ninkan hooyadiisii inkiray Daarood fuusta aad ugu riixdaan, kaba dhigba ay noqoto yah, oo ma arkayse macnihii Raxaweyn aa ku soo dartaan, soo lagama yaabo cadaabta Raxweyn ku dhacaysaa nin hooyadiisii inkiray ya idinkana inay idin taabato, maadaama daris aad tihiin? Hawiyena su-aashaasaan weydiinayaa. Marka anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta Xasan Faray soo noqnoqotay. Marka dhan walba laga dhigay, saaxiibadiisa laga dhigay, dhinac walba laga fiirshay, lahjadda afka maxaaga uu ku hadlaayo aniga labadaba aadaan u aqaanaa. Weliba macnihii ciyaal kuleejan ahaa dowladdii Siyaad Barre markay jirtay may laguma hadli jirin iskuulaadka. 3 jira anoo kuleej la igeeyey, waxaan isla meel dhigan jirnay Maataar Gooye iyo macnihii ma arkayse macnihii dee asxaabtaydu way badan tahay dhali ubixii kacaanka. Yacni burburkan markii lasoo kala cararay ayay noqotay wixii may a may inay ku haraan oo mayga ay macnihii waalidiintooda ay dib uga bartaan. Lahjadda mayga qofka u dhashay maxaaga ah, ma arkayse macnihii yacni aan dhalin ama ku barbaarin, somehow waa la fahmi karaa, somehow waa la fahmi karaa. Lahjadiisii waxaa laga fahmi karaa ninkaasi in uusan shaqo ku lahayn Majeerteen. Bay-ada soo Xamar ma bedeli karto. Xamariga uu ku hadlaayana ma ahan xamariga caadiga ah Xasan Farey, ama muuqaalkayga ha ka naxo ama yuusan ka naxin. Markaan sidaas aan leeyahay, arday mayna waa soo hor istaagay aniga, arday Isaaqana waa soo hor istaagay, wax waa u dhigay, arday Majeerteenana waxaa u dhigay, arday Hawiyana wax waa u dhigay, arday Dira waxaa u dhigay, arday Jareera wax waa u dhigay, arday Madhibaana waxaa u dhigay. All lahjadooda waa garanayaa. Masiri fiiri, hadduu Banaadiri iska dhigana Banaadiriga lahjadiisa waa la garanayaa, Xasan Farey kuma hadlo. Haddii Abgaal lahjadiisi uu raadiyana ma ahan, waa la garanaya Abgaal lahjadiisi. Lahjadda Habargidir ay ku hadashana waa la yaqaanaa. Xawaadle waa sidee waa la garanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhexday ka dhacday waa la yaqaanaa. Gaal Jecel lahjadiisa waa la garanayaa iyo Baadicadday way shabahan. Kabishi Shiiqaal baa meelo kala duwan degta. Tan Mudug degta lahjad Mudugay leedahay, tan Hargeysa degta lahjad macnihii Isaaqay leedahay, midda ma arkaysa Soomaali Galbeed degta Raase iyo dhulkaasi lahjadaasay leedahay, midda Raxweyn la degta macnihii Doormaar iyo dhulkaasi oo macnihii Hariinka ku jirta macnihii lahjadeeda waa la garanayaa. Macnihii lahjada Raxweyn tan Hariin bay leeyihin, weliba kuwa Eelay la degan lahjada Eelay bay leeyihin. Lahjada Jareerweynena male. Jareerweyne lahjadiisii Shiidle iyo Gasarta iyo Shabeelle iyo ma arkaysa Makane waa la yaqaanaa. Mushunguli iyo Shiidle isku lahjad maaha. Deegaanka waa naqaana annaga, dadkana waa baranay. Maanta ma ka dhumayaa nin Hadama ah markuu hadlaayo oo Raxweyn oo may ah iyo nin Eelaaya markuu hadlaayo? Macnihii Eelayga weliba laba waay.
Eelay Baar Dheere kuma dhihin, eelay Baydhabo kuma dhihin, eelay Buurhaka markuu hadlaayo iyo hadamo Xudur ma kala garanayno, ma kala naqaano. Ninka ma arkaysa macnihii laysaanta oo Berdaala ku dhashay ku barbaaray iyo ninka Wallaweyn ku dhashay ku barbaaray lahjadooda ma fahmayno. Afgooye ma fahmayno. Lahjadaha dadka waa la yaqaanaa. Xasan Farey ama AJ waxaa rabta ugu yeer, lahjada uu ku hadlaayo Majeerteen shaqo kuma leh, lama soo korin. Soomaali Kenyan ahaa, Soomaali Kenya sujuuna waa la yaqaanaa. Sujuuga luuqadiisii ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Raxweyn ama ha noqdo, way jiljilcan yihiin luuqadooda, waaba sambatiigba. Yaa naag sujuuga kugu daraa ku qabanaysa? Ilaahay baan ku dhaartay, naxariis naxariis waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma jili kara aniga sujuuga lahjadooda, laakiin lahjad aad u macaan oo deganaansho leh oo naxariis leh waay sujuuga. Marka Faray sujuugna kuma hadlaayo, kumana hadlaayo Majeerteen. Majeerteenka xataa ayaa kale lahjada. Nimankan degan Buuryaqab iyo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo Abaahi Weyne aaggan degan, Cumar Maxamuudka u badan iyo wixii la deganba, lahjadooda waa la garanayaa. Nimanka bariga jira waa la yaqaanaa. Ma waxaad leedahay ninka Qardho jooga iyo ninka ma arkaysa Burtinle jooga isku lahjada? Bowe iyo abowe walaalle isku lahjad miya? Way kala jilicsan yihiin. Kan Qardho joogaa jilicsan ama bari jooga, macnihii naxariis naxariista ku jirtaa lahjadda. Marka waxaan rabaa inaan sheego Xasan Farey lahjadda uu ku hadlaayo waa Raxaweyn af maxaa bartay waay. Anaa caddaynaya taas, macnihii hadalkiisaan qiimeeyey, waa arkay, macnihii socialkana waa bartay, waa garanayaa. Macallinka qofka markuu yahay wax badan oo dad badan uu soo hor istaago waxbuu fahmi karaa. Shaqo iyo shuqul kuma leh. Nin maay ah oo maxaa bartay waayo. Waxaa weeye inuu dhahaa soo dhow, waadna arki doontaan mararka qaar markaa fiirisid hadalkiisi, macnihi wuu u goynayaa ereyga. Waxaa weeye inuu dhahaa ka soo dhow mararka qaar. You can understand, waa fahmi kartaa. Waay inuu beenlow yahay. Wuxuu yidhi qabiil naga daaya, ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay na uu kuleeyahy, way u saaran tahay. Bal adiga isqabatii, Soomaali waa mid, qabiilka naga daaya, ma arka dalka aan dhisanana uu kuleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilkiina isagaa baandhaynaya, qabiilka isagoo baandhaynaya ma aragteen? Waa la iisoo diray, ani waa yaabay. Hore ninku masaana waxaa la isku haystay ma ninka, yacni munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa waay. Markaan baaray aniga aad baan u baaray wiilkaas, waad sagaal munaafaqadood. Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta wayso lama dhihin. Ya AJ yaa ka daran, iqarsuu noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Low AJ kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu saaraya uu saarnaan lahaa, Soomaalida oo dhan wuu rogi lahaa, mar hore uu gadan lahaa isaga Xasan Abarombe. Laakiin Ilaahay xagga ma gaarsiinin. Ninka isagoo qol TikToka ku jira sidaan sameeyey, maxaad moodaa? Maxaad moodaa hadduu kursiga Villa Soomaaliya saarnaan lahaa? Daamurkuu marin lahaa Soomaalida. Hadda ma fahmaysaa? Qofka sidiisaba hadduu munaafiq yahayna yaa ma naxayo. Qof hooyadiisi u arxami waaye 70 sano jir ah, adiga arxankaa ka sugaysa muxuu yahay? Waraabi hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaa? War noocaasi looma sacbiyo, noocaasi wax laguma darsado, noocaasi lama raadsado, noocaasi kor looma qaado, waaba la damiyaaba. Soomaalidu haddii macnihii nafsadeedu ay dad tahay, dareen hooyanimo hadday macnihii xambaarsan yihiin, hadday hooyo ka naxayaan, caawinta hooyo daraaddeed ninkaasi way daadin lahaayeen, forgeda iska dhigi lahay ninkaas, forget. Walaa Daaroodaan u doodin, walaa Raxweynaan u doodi lahayn, walaa ma arkaysa macnihii Hawiyaan u doodi lahayn, bannaankay ka mari lahayn Soomaalida. Muxuu ku tarayaa qofka macnihii hooyadiisa wabaa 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 le beer adkaa?
Beer adkaa, beer adkaa, sunno xun buu jideeyey. Laakiin adduunkan karfan cad in laga qaadanayo he doesn't know miya, ma garanayo miya? Haddaan soo ururiyo marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas hooyadiisu wuu garanayaa inay hooyadan tahay iyo inaysan ahayn. Aniga waa oga. Kow, waxaan kaleetoo garanayaa marka aan miisaan saaray ninkan inuu Raxaweyn maxaa gadaal ka bartay yahay, sida xataa aniga oo kale hadduu ahaan lahaa. Anoo 3 sano jir ah ayaa kuleej la igeeyey. Tiimkaygii Mahataar Gooye iyo ma arkayse Joorjo iyo Isha Baydhabo, Jujuumo, Taleex iyo Hilaac ayay horimaheennu ahaayeen. 40 jiraa ku jiray, dhowr kunaan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Lafoole, Boonkaay iyo ma arkaysa macnihii Ceel Jaalle, ubixii kacaanka. Hadda ma fahmaysaa? Tiimkeenni waa la garanayaa. 3 sano jir ah anoo ay la geeyey, gaajana la iima geynin oo jenaraallada ilmahooda meesha la geynahay. Qabta markay dhacdana macnihii jenaraallo ilmahooda xerada usoo taagan, baabuurtooda wataa guuraaya. Meesha meel wax lagu bartay ahayd. Qofka waxaa loo diri jiray koorso Maraykanka, waxaa loo diri jiray Ruushka, Midowda Sofiyeeti, Ciraaq, Masar, Madonna, Italy, Roma. Meel wax lagu bartay ahayd. Laakiin Soomaalidu macnihii ciyaalka meesha lagu xareeya waxay u haysteen wicilo meesha la isugu geeyey, laakiin generaalada iyo wasiirada ilmahooda la geyn jiray. Waa lagu dheefsaday. Waxaa dalka hadda xukumaaya, saraakiisha sare, kaartooyinka dejiya, dalka kala wadaa waa ciyaal kuleejkii Xasan Sheikha kow ka ah. Marka yacni waxaan ula jeedaa, haddii sida aniga oo kale anoo 3 sano jir ah, ilaan afka mayga mamnuucu ahaa in iskuulaadka lagu dhigo, haddii la geyn lahaa meeluu ka soo bixi lahaa, wuu roonaan lahaaba, because anugu afka maxaaga ah iyo mayga maxaaga i fudud. Hadda ma fahmaysaa? Sababtana waxaa weeye barbaarintaydii ciyaal kuleejaan ahaa. Ama xay u qaado ama ammaan u qaado, Ilaahayna wuu ku mahadsan yahay, waalidkaygana way ku mahadsan yihiin inay kuleejka igu tuuraan. Markaas haddaysan igu tuuri lahayn, see la weele aan dhihi lahaa maanta. Waxa uma qabsadeenba sida kuwa badan aan arkay. Ha, macnihi marka see la weele, see la weele maxay tahay? Gacmaha leedahay, Ilaahay gacmuhu ku siiyey, lagu siiyey. Go ahead, challenge. Leben ist Herausforderung. Jarmalka saasuu dhahaa, Leben ist Herausforderung, life is challenge. Daacurin waay. Ha, waa inaad wax walba a qabataa. Hadda ma fahmaysaa? Waa inaad caseeye noqon kartaa. When in Roma, do as Romans do. Meel in laga laaya haddaad tagtay, ishaa la istiraa aan diinta ahayn. Waa inaad macnihii labadaayo dhaqi kartaa, waa inaad beer qodi kartaa, waa inaad xamaali noqon kartaa, waa inaad noloshaada meel ka dhacsan kartaa, waa inaad macallin noqon kartaa, waa inaad generaal noqon kartaa, waa inaad kabtan noqon kartaa, waa in wax walba aa qaban kartaa. Seelo weele, no, doesn't function. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ha janneeyo waalidiintaydii, dhimasho iyo nololba, in ay kuleejkaas igeeye. Marka la igeynaa waa dhibsanaay, maogta caloolyow calowsaad. Habeenka marka la gaaro waa xasuustaa. Marka 4000 oo ciyaal ah, macnihii nalka seexda la yidhaahdo 2 saac, 3 saac habeenimo, oo macnihii asluubta ee askarna macnihii ul nala kor istaagto. Caloolyow, hooyaday oo baa maqaayad leh, macnihii abbay oo madaxa xasuusanaa, gurigiina haddaa joogi lahayd waa lagu kolkolina ya. Yani moogtaa ilmaha hooyay rabaan. Wallaahi hooye aabba xataa hooyaa aad u muhiimsan. Yani waa ilaa hadda waa dareemaya yani sanduuqayga iyo hor yaalla sariirta. Yani marka saxdana la dhaho, waxaan iska rabaa gurigeena. Guriga marka la joogo kibir, markana la soo fasaxo guriga la joogo kibir batraan, kulaajka marka la joogo ma jirto. Marka waa macnihii waxbaan qabsaday, laakiin lafaan isku feeri jirnay. 5ta subaxnimaad frimbiana lagu kicin jiray, cbay orod, dam dam dam, iskuulka waxaa macnii quraacda, macshuurada, ma arkaysa, nasta digtoonow, macnii daabuurka faylka, wadnihii dalka Siyaad hala qaado, waaridkii calanka Siyaad, Siyaadow nova weynankan ka tognaysa wa wa wa. Kadib fasalka hala galo, famastra ku yimaado, casharka hala bilaabo, shalay yeerin isku macalin walba lambar 1 xaadir, laba, lambar 1 aan ahaan jira aniga. Ma hal maalin haddaad goysid maanta oo dhan asluub yani programmed.
Hadda ma faham sida Waqooyiga Kuuriya naloo tababari jiray. Waa ku mahadsan yihiin waalidiintayda, laakiin markaa waa dhibsanaya. Haddaan heli karo kuleejkaas, carruurteyda waa ku daadin lahaa, because waxay soo bixi lahaayeen iyagoo ad adag. Hadda ma fahmaysa? See la weele aan ahayn. Marka ejo aniga macallinka lugeeya ah anaaba romba, because anoo 3 sano jira kuleejka la igu tuuray. Af mayna ma jirin meel macnihii iskuul lagu dhigaayo markaasi meesha la igu tuuray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin adiga adoo weyn, goosa waaweyn, 9 sano jir kadib aa qoys Majeerteen ah aad is aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Marka lahjadaada waa la fahmaya, aad baan u fahmaya. Aniga shaqo kuma lihid Majeerteen, lahjadaas Majeerteen ma leh. Ma jiraa Majeerteen degan Raxweyn af ma yaqaan? Yes, ha, Cabdirasaaq Elaayo waa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, ma arkayse, dowladdii Farmaajo. Laakiin ma inkirtamaayo isaga. Wuxuu leeyahay aniga reer Baydha baan ahay, dadkiisana waxay ugu yeeraan Cabdirasaaq Elaayow. Ma inkirsana, laakiin aabbihiis inuu Majiirtiiniya ka yimaaday waa la og yahay. Hadda ma fahmaysa? Waa nin Majeerteena, maxaagan aan aqoonin mayga meeshii ku barbaaray afkii u yaqaanaa. Okay, meeshii uu ku barbaaray afkii kan kale hadda wuu jujabsanaa isaga, waa la dareema markuu hadlaayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofka markuu luuqadda ku dhasho, ku barbaaro, waa sidaas, iyo tan kale markuu la qabsado. Habraan hadda macnihii Yurub iyo America jooga, iskuulka aan soo dhigan, kuwa wax soo dhigta maahan, iyo odayaashan macnihii Yurub iyo America marka la keeno oo luuqadda macnihii iskuulka loo diro iyo ilmaha yaryarka ah meeshaan ku dhashay, ma isku mid ah? Isku mid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa wax babowsaday waa macnihii waa dareemi kartaa, macnihi isla horaa laga fahmaya. Marka aan soo ururino, haddaan soo ururino, 99% Xasan Farey Majeerteen ma ahan, waa Raxweyn si kasta haddaa u dhigto. Waayahay, hooyadan ma dhashay? Ilaahay baa naga og, laakiin sida caddayma hadda ay muujinayaan, hooyadan iyadaa dhashay. Haddaysan dhalin, shaqo aanu ku lahayn, block ma ku qabteen marka runta loo sheegay ehelka? Ma tirtireen meesha, kama tuureen? Sidoo kale contradiction ma sameeyeen? Wuxuu keeni lahaa waalidkiisii. Waalidka isagoon la keenin suuragal maba ahanba. Majeerteenkii aan aqiinay miya, mise horta Majeerteenka adduunyada waa laga qaaday? Ma Majeerteen kalaa dhashay? Majeerteenkaan aqaanay miya, mise ku kala waa horta Majeerteenka hadda jooga? Haddii Majeerteen kale kii hore la nasaqay oo mid kale samada hadda laga soo dejiyey, dhaqankiisi adinkaa ii sheegaya. Amaa Majeerteen oo faanka meeshuu ka jooga aan naqaano oo aan garanaayo, qof iyagu ka dhashay oo dhab ah, waalidkiisii joogo, walaalihiisi ay joogaan shanta qaaradood toddobaad iyo ka badan sidaan loogu shamuumay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waalidiintaasi mar hore ay soo hadli lahaayeen. Haddaysan soo hadlinna, waxaa soo hadli lahaa ilma adeerta iyo qaraabada, ina hebel hebel weeye, Jaamac Qawdhan weeye, see weeye, ma annagaana la baadahayaa. Hadda ma fahmaysaa? See weeye iyagoo dhahaya arki hadda, laakiin see weeye ma dhahayaan. Kuwooda wax fahmay waa aamusan yihiin. Baasho kore dirirow dirirow nima dirirow Digil Mirifle waa laysa soo galay, saas hoosay ka leeyihiin. Aniga waa oga, aniga burti waxaan la hadlay Gaalkacyaan la hadlay Majeerteenka, dad badan aan ku leeyahay oo weliba dee dadka wax fahme ah. Waxaan ku dhahay, niyow, ninkan qabiil ka kaalaye, adinka ma idin yahay? Hadduu idin yahay oo waalidkiisii la yaqaano, idaacaddan soo fadhiisanayna waxaan leenahay Raxaweye, Raxaweynay gam, waad qaldan tihiin, ninkan faraha ka qaada. Raxaweyna waan u hadli karnaa annaga, Soomaalina waan u hadli karnaa. Wallaahi waxay ugu dheheen, macallinow, annagaa Cumar Maxamuud ah. Hadda ma fahmaysaa? Raaska ninkaas aa sheegays uu sheegaayana shan miya, wax noocaasay ugu dheheen, ama saddex shan, waa la garanayaa, hal halaa loo yaqaanaa, waa las yaqaanaa. Waa been bay dheheen, naga mid ma ahan annaga, maalmo waana lagu dhex dhuuman karaa, laakiin ina hebel lama dhihi kara ninkaas, shaqo iyo shuqul kuma lihin.
Laakiin dadka wax fahmaya Majeerteenka way ka gaabsadeen. Haddii ninkan Majeerteen uu ahaan lahaa, waxaa weeye waxaad arki lahayd xataa Cabdiweli Cali Gaas, ma wiilkaan adeerka u ahay, islaantiisoo bahdi Rooble ah Hodan idaacadda lagama waayeen oo Yuusuf ah weliba ya idaacadday soo istaagi lahayd, ha iyagoo macnihii fadhiya, wiil annaga maa naga soo jeeda, see weeye, maxaasaa dhici kara, miyaana la faadahayaa? Hadda ma fahmaysaa? Waanu fahmi karnaa. Marka waxba lama hayo, habaa'an manhuuran, meelaan u dhaqaaqna male, baashii way isku soo dhammaatay. Soomaalida wax ka dhib badan hal maray wax arkaan ilaa in la qanciyo. Soomaalidu waxay ka xanaaqeen islaantan oo ooyeysa. AJ markuu yidhi wiil qurux badan oo dheer oo ma arkayse macnihii qoys nolol qurxoon yeeshay baa islaan intay meesha iska soo fadhiisato macnihii iska sheeganaysaa, carruurtaas cadcadka oo quruxda badanaa la rabaa in la qaato. Markay sidaas uu dhahay Soomaali, markii yaaba la tusayba wiilkii afka haddii xaqa ma ogtahay, haddii afka la qabto feeruhu qarxaya. Soomaali markaasay baraarugtayba, kene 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 waalidka kene, haddii kale DNA ogolow say u lahaayeen. Waan ogolahay uu yidhi, laakiin 100,000 aan wataa, Majeerteenaa soo cabiyey. Ilaahay amarkiisa. Marka maxaa ka dhashay arrintan? Arrintan waxaa ka dhashay kuwo badan oo macnihii AJ ka fiican oo baariya inay idaacadda iskeenaan. Marka dhaan anaga raxweynana public figure, ma ogtahay qayladii yeedha qof bay faa'iida ugu jirtaa. Balaayadan Ilaahay amarkiisii faa'iidaaba ugu jirtayba Raxweyn. Maxamuud Faarax, haddaa soo wactamaysto oo soo dhawaynaynaa, qofkii soo wactamayaan sugaynaa. Waxaan ula jeedaa gabar gaal.